Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Masar ay doonayaan inay xoojiyaan xiriirka ganacsi ee labada dal. Wasiirka oo wareysi bixiye ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rumaysan tahay in la joogo xilligii dib u eegis lagu sameyn lahaa heshiisyada gaarka ee u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya, halkaas oo iskaashiga labada dal uu ku jiro dhinaca dhaqaalaha. Waxa uu tilmaamay in booqashadiisa Masar ay ujeedadeedu ahayd sidii xiriirka Masar iyo Soomaaliya uu dib ugu soo laaban lahaa waddada saxda ah, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay raadinayso sahamin shidaal oo dheeri ah, maadaama ay u baahan tahay taageerada Masar. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa shaaciyey in dhowaan dowladda Soomaaliya ay ogaan doonto ceelal badan oo saliidda iyo gaaska, isagoona caddeeyey inuu jiro xiriir taariikhi ah oo u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya. Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.